Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Khaalid Kitchen. Cashirkani waa cashirkii labaad ee asaasiga cunto karinta, taasoo aan ku baranayno sida basasha loo fiiqo loona jarjaro, khaasatan haddaad tahay qof bilow ku ah jikada iyo cunto karintaba. Marka jarjarista basasha la gaaro ma aha mid aad u adag, laakiin waxay u baahan tahay in la raaco dhowr xeeladood oo fudud, taasoo aan isku gaarsiinayn dhaawac. Basasha hal qeyb ayaa jaraysaa, qaybta kalena waa dhaafaysaa. Kadibna dhexda marka aad ka kala jirtid laba qaybood ayay noqonaysaa. Sababta saan loo sameynaya waxay tahay qofku markuu bilow yahay in basasha qaybta ishaysato loo daayo sideeda, markuu maaragta uu jaraayo sayse basasha ay ka kala fardhinin. Markii hadda la gaaro fiiqistana, uma baahnid inaa ayada dhan wada fiiqdid, inaa qaybta ugu horeyso oo khafiifta inaa fiiqdid, kadibna maaragta aad raacsiisid oo wasaqda iyo maaragta waxyaabaha kala soo raaca ka dhaqdid. Haddana qaybta ugu muhiimsanaa la gaaray oo ah jarjarideeda. Sidee loo sameeyaa? Waxaa la sameeyaa mindida qaybteeda ugu horeyso ama afka ugu horeyso ayaa lagu maaragtay jeexjeexaa, laakiin jeexjeexitaanka yarka ah ma gaarayo qaybta oo maaragtay ishaysato. Waxay gaaraysaa un keliya qaybta kaloo kasoo sokeyso. Markaas waxay noqonaysaa mid kusoo baxaysa mid aad u yaryar markii la jarjaraayo. Waana muhiim in maaragtay farahaagu markasta ay gadaal u sikadaan markaa mindida aad basasha la dhex maraysid, si aysan dhaawac ay kuu soo gaarin. Qaybta kale oo soo harto oo ishaysatana markaas waxay noqonaysaa mid maaragtay aan waxna micno ku fadhin oo maaragtay aad tuuraysid. Tan labaadna, jeexa labaadna waa sidoo kale, isla saas ayaa sameynaysaa in maaragtay farahaagii aad ka fikirto, focus ka saarto sayse dhaawac u gaarin. Sidii isku sidii technique ayaa sameynaysaa, kadibna maaragtay waa maaragtay waa jarjaraysaa, farahaagana markasta gadaal ayay u sikanayaan. Sidaas ayaa loo fiiqaa loona jarjaraa basasha si fudud oo sax ah. Haddii cashirkaani ku anfacay, fadlan like, subscribe, kana soo qaybgal casharada xiga ee asaasiga cunto karinta. Mahadsanid, nabadgelyo.